Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xog rasmiya oo la helay cidda ka dambeysay shirqoolka loo dhigay madaxweynaha Somaliland iyo wejigabixii iyo fadeexadii markaasi dowladda Kenya ay u geysatay wafdigii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee booqashada ku tegay Nairobi, oo markaasi ay qabkii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaa waxyeelo weyn ugu geysatay, oo ay sheegeen inay maamul goboleedyada Soomaaliya ay markaa ka mid tahay Somaliland, oo Jubbaland oo kale ay markaasi u tixgeliyaan, iyadoo oo markii wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ka baxayeen caasimadda Hargeysa ee markaas Jamhuuriyadda Somaliland, afhayeenka madaxtooyada Xuseen Deer uu sheegay markaa in booqasho rasmiya ay ka heleen dalkaasi Kenya, oo markaa mas-uuliyiinta Kenya ay halkaasi casuumaad u fidiyeen, lana kulmi doono madaxda Kenya, laba dal oo markaa dee madaxdoodii kulmaysana ay tahay booqashadaasi. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa in ay markaa tahay hawshani mid laga soo shaqeeyey, waxaana kow ka ah dadka markaa shirqoolkaasi soo dhigay baa layidhi waa nimanka G21-ka loo yaqaanay ee markaa Daaroodka ee Faarax Macalin hogaamiyo kow ka dheh, iyo markaa isla xukuumadda Somaliland wasiiradii iyo markaa qolyihii sii qabanqaabiyey wafdigani markii hore ee hordhaca ah ee dee sii tegay, sii gogol xaadhayay, oo la sheegay in ninka la yidhahdo ergeyga gaarka ah ee Somaliland uu markaa ka mid ahaa. Iyo sida oo kale waxaa la sheegayaa dowladda China in ay ka mid tahay, oo wiigii hore waxa uu madaxweynaha Kenya China markaasi la soo sax heshiisyo maalgashi oo ka badan markaasi $1 bilyan, taasi oo markaa uu madaxweyne Ruto hortiisa ka lahaa madaxweynaha China in ay iyagu yihiin hogaamiyayaashii caalamka, oo markaa Maraykanka iyo reer galbeedkii laga badiyey, halkaana oo cay markaa reer galbeedka u miisay. Haddaba waxaa hadda la sheegay in booqashadaasi markii uu kasoo noqday laftarkeeda ay markaa Chinesku iyo kooxaha ictisaamta Somaliland jooga iyo markaa xubno kamida kooxihii G21-ka ee Daaroodka, dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, kulli waxaa la sheegay in ay markaa abaabulkan lasoo sameeyey si loogu bahdilo Jamhuuriyadda Somaliland Kenya dhexdeeda, oo markaa awoodiisa uu muujiyo Chineseskuna sida uu markaasi ay Somaliland ugu baahan tahay wadamadii xulafada la ahaa China in la jiijiido markaa sharafta Somaliland dhulkana ay ugu sii talagaleen. Waxaa kale oo hadda la sheegaya in baadilkii sidii oo kale ay samaysay Jabuuti markii madaxweynuhu kasoo noqday, waa kii Imaaraadka caayay markaasi Nageele iska dhigay in Somaliland iyo Jabuuti ay markaa dowladda Imaaraadka u heshiiyeen oo kale, yacni waa tii sawir noocaasa lala galay. Iminkana in lagu bahdilo xukuumadda Somaliland oo qabkeedii la jijiido Nairobi dhexdeeda waa qorshe ay kasoo shaqeeyeen baa layidhi markaa xubno ka tirsan isla xukuumadda. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Somaliland ayaa isaguna daaha ka rogay oo markaa caddaynaya in ay ka dambeeyaan howlahan oo dhan xubno uu magacaabay madaxweyne Ciro oo wasiiradiisa ah oo shirqoolkan markaasi ka shaqeynaya burburinta qabka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa mas-uulkaasi ayaa waxa uu yahay markaa xildhibaanka ama guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada u qaabilsan arrimaha dibadda, Master Rambo, ayaa markaasi waxa uu sheegay in hawshaasi faji gudaha Somaliland laga aasaasay, xukuumaddu ay sidoo kale ku lug leedahay shirqoolkaasi qabka iyo qarannimada Somaliland lagu waxyeeleynayay. Xukuumad seexatay weeyaan buu yidhi, oo markaasi hadda ay loogu talagalay in qabkii iyo qarannimadii Somaliland lagu bahdilo. Waa hagaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaaga, aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa afkalaqaad iyo amakaa ku noqday dadka reer Somaliland madaxweynahoogii markaasi qaranka hogaaminaya, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo wafdigiisii sida rasmiga ah u tegay dalkaasi Kenya ee markaasi la sheegay inay casuumeen, casuumaad rasmi ay soo fidiyeen in markaa ay waraaqa kula dagaalamaan wasaaradooda arrimaha dibadda, oo ay markaa waraaqa isdabajooga soo saaraan, taasi oo markaa la sheegay in bahdilaad iyo markaa shirqool ay ahaydoo qarannimada Somaliland waxyeelo lagu geysanayo. Waxaana yidhahdeen wax Somaliland la yidhahdo ma aqoonsanin, oo markaa Jubbaland bay la mid tahay bay yidhahdeen. Sida oo kalena waxa ay markaasi caddeeyeen in ay xafiiska safaaradda Somaliland ay ku leedahay Kenya aanay ahayn safaarad iyo marka xafiis diblomaasiyadeed, xafiis yar ganacsi iska yahay. Haddaba yacni waxaa jirtay 2020-kii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qaabkii ay Kenya u soo dhoweysay wakhtigaasi waxa uu ahaa qaab cajiib ah, sida muuqaalada ka muuqad aad ka aragtaan. Madaxweyne Ruto ayaa u kacaa fadhiistay oo markaa ku qaabilay qasrigiisa madaxtooyada. Xitaa markii hore soo dhoweynta sida madaxweynayaasha caalamka loo soo dhoweeyey. Kadib wasiirada, markaa mid kamid wasiirada Kenya, wasiirka arrimaha dibadda ah oo hadlay, waxa uu sheegay in safaarado rasmi ay markaasi isdhaafsanayaan, oo Nairobina ay markaasi Somaliland safaarad rasmiya ku yeelanayso, sidoo kale Kenyana Hargeysa ku samaysanaysa xafiis safaarada. Haddaba yacni hal xeerkaasi ayay maraysay markaasi Kenya xiriirka Somaliland kala dhexeeya. Si haddaba hoos loogu soo celiyo oo dadkii reer Somaliland loo tuso bahdilaad iyo niyadjab, ayaa faji la degay. Xafiiska wakhtiga 2020-kii la furay ayaa imika layidhi markaasi dib haddana loo furayaa oo loo ekeysiiyey, iyadoo qalabayn iyo markaasi casriyan halka laga sameeyo layidhi dib baa loo furaya. Dib u furisna dooga muu baahnayna, xafiiska oo awalba hor ugu furnaa in ay dowladda ayran ku wareegtuun bay ahayd. Laakiin mishankan ayaa waxaa farta lagu godayaa in mishan laga soo shaqeeyey uu yahay, kaasi oo markaa dhulka lagu jijiidayo sharafta iyo qarannimada Somaliland, oo maamul goboleed ahaan markaasi loola dee macaamilayo, oo wadamadii geeska oo dhan ay markaasi xiriirkii u wada gooyeen la muujinayo. Sidoo kalena markaa dowladda iyo shacabka Somalilandna layskaga horkeenayo si qaranku markaa halkaa ugu burburo. Waxaana hawshan kasoo wada shaqeeyey xoogag shisheeye iyo markaasi oo wadamadan ay kamid yihiin dee China oo Sino Taiwan nagula coloobay, sidoo kale xiriirka Maraykanka iyo ka dhexeeya Somaliland nagula coloobay, Somaliland ku colaysta ayaa qeyb weyn kule awoodiisa muujinayay. Ninkan markaasi madaxweynaha Kenya Ruto weegii hore waxa uu joogay markaasi China, halkaasuu ka caayay Maraykanku, lahaa Maraykanka uu fashilmay, markaasi uu u kacaa fadhiisanayay madaxweynaha Chineska Xi Jinping. Haddaba waxa uu markaasi haddana dee ina tusay Chineskuba laleeyahay siduu markaa Somaliland u tusay awoodeeda inuu Geeska Afrika oo dhan haysto. Wuxuu Jabuuti naga gaadhay laftarkeeda qayb buu ku lahaa baa layidhaa. Sidoo kale iminkana awooddiisa Kenya ku dhex muujinaya. Waxaana ka marnayn sidoo kale meesha ninkii Faarax Macalin iyo kooxyadii daaroodismka iyaga laftarkooda galaangal ku leh. Waxaa haddaba sidoo kale ka daran gudinaya maad goyseen baa layidhi haddaan barhkay kugu jirin. Waxaa farta lagu godayaaba nimanka kala shaqeeyey madaxweynaha safaradan inuu baxo ayaa laftirkooga oo wasiirada ka mida baa layidhi ayaa farta lagu godaya inay qeyb ka yihiinba mishankan. Kuwii uu iska sii horreysiiyey madaxweynuhu ee qabanqaabinaya safarka ayaana hadda markaasi farta lagu godaya. Waxaana ka mid a ragga markaasi caddeeyey in ay xukuumaddu iyadu fajiyada isku dhigayso, waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Master Rambo, ayaa bartiisa X ku soo qoray in ay xukuumadana tahay horta mid seexatay oo shaqooyinkeedii iyo markaa qarannimadiiba ka seexatay, iyada laftirkeedu ay fajiyo isku degayso, wasiiro markaas ay ku dhex jiraan xukuumadda madaxweynaha doonaya inay ceebeeyaan oo fashiliyaan. Marka saasuu caddeeyey guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada u qaabilsan guddida arrimaha dibadda. Waa hagaag. Dhinaca kale nimanka ictisaamta ayaa iyagana la sheegaya hawsha inay qeyb ka yihiin, oo labadan safar iyagoo markaa qaab ganacsata isku ekeysiinaya ay markaa Jabuutina in lagu soo fashiliyo qaranka xagga iyo xaruntooda waa Nairobi in lagu fashiliyo laftarkeeda ay qeyb weyn ka qaateen ayaa haddana la sheegaya. Isla wasiiradaas inay ictisaam xitaa ka tirsan yihiin ayaa farta lagu godaya. Waxaa sidoo kale qeyb ka qaadanaya niman ganacsato iyagoo Soomaaliya inay mid haatay waxyaaba noocaas hamigoodu yahay si ganacsigooda u baraaro ayaa fajiyada qeyb kaabaa layidhi. Sidoo kale wararka qaarkood waxay sheegayaan madaxweynaha laftarkiisu dee mooganaan bay ka tahay inuu iska eegahayd malena qaabilaya iyo wax iska jeegareeyo, in wax iska jeegareeyay ahayd baa la leeyahay. Isaga laftarkiisu waa la dhaliilaya madaxweynaha. Calaa kulli xaal waxa weeyaan cadowgii Somaliland oo dhan baa markaasi dhammaan barihii bulshada baahinaya Somaliland baa la bahdilaya, dee ma garatay, waa maamul goboleed dacaayado noocaas.
Warbaahinteena laftarkeedii qaarkoodna ka qayb qaadanayaan oo ay leeyihiin dee kala garan laba, ma garatay, mucaaridnimadii iyo marka dee iyo qarannimadii. Qaarkoodna waxaaba yihiin xitaa kuwii warbaahintii la socon jirtay xukuumadda laftarkeeda ee la shaqayn jirtay ayaa qaarkoodna dacaayadan sii faafinayaan, ay leeyihiin bahdilaad bay Kenya inoo geysatay, wayna sii yacni arrinkan in hoos loo dhigo weeyaan oo qarannimada la eego oo yacni aan cadowga dee dacaayadahay faafinayaan la taageerin oo aan la faafin kelmadooda ah qarankiiba dee, ma garatay, walayna jijidiyo Somaliland waa la baadilayo, way dhimatay, waxa ayaan la odhan. Waxaa muhiim ah in, ma garatay, la muujiyo xagga dee, ma garatay, dibadda marka cadowga la eegayo midanimo iyo in markaasi aanay waxba ahayn, halna aanay ahayn waxay Kenya samaysay, oo markaasi ay Somaliland saaxiibo waaweyn ay leedahay, oo markaa haddana xukuumadda laftarkeeduna ay dib ugu noqoto. Waxa weeyaan weliba madaxweynuhu xidhiidhadii markaa wadamadii dee tixgelin jiray, qadarin jiray qadiyadda qarannimada Somaliland inuu dib u taageero oo markaa wadamadaasi uu booqdo, oo ay kow ka tahay Etoobiya, oo ay laba ka tahay Maraykanka oo ilaa hadda sugaya inuu markaasina booqasho ku yimaado madaxweyne Ciro, inuu markaa tixgelintaasi wadamadii u hayay uu focuska saaro weeyaan, oo meelahan awalba ay huwantu naga soo weeraraysay iyo moogta kuwii qarannimada iyo aqoonsiga Somaliland diidanaa in markaa madaxweynuhu ka dayayaba mabay ahayn diblomaasiyadba. Waa barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.